Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo inaan ka hadlo fanaanka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac baa waxa uu sheegay inuu doonayo in Somaliland uu aado, si gaar ah Hargeysa iyo Borama. Arrinta ayada maalmahan ayay taagneed. Dadka qaar kamid waxay dhahayeen Ilka Case, ninka la yihahdo Nimcaan Hilaac, arrinta ayada sidee macquul ku noqon kartaa? Bal arrintii Biki oo ka hadlayay muuqaalkiisa waa kanaya, hal mar aan soo dhaweeyo.
Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Uga soo muuqday Somaliland saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Sacabka u tuma.
Nimcaan, horta goorma dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 18 May 92.
Okay, Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Somaliland aado. Horta Nimcaan Somaliland cid ka celin karta ma jirto. Asal ahaan Somaliland buu ka yimaaday, waa nin reer Somaliland ah. Qadiyadda iyo wixii laisku hayo waa meesheedii. Dadka qaar waxay u malaynayaan Nimcaan inuu Somaliland neceb yahay. Nimcaan Hilaac Somaliland ma necbana. Nin micnaha deegaankiisii haluu ka imaaday neceb horta ma jirto, laakiin haddana waxaa jirtaa in qofka pressure la saaro, in deegaanka adigu kasoo jeedo lagu diido. Haddii aan dib ku celiyo, Nimcaan asal ahaan markuu kasoo tegayay Somaliland, Somalia micnaha koonfurtuu soo aadayay, siduu kusoo aaday? In la xiraa la rabay, dhowr mar baa la xiray, waa la jir diray, dhibaataa loo geystay. Saas ay tahay, maalin maalmaha kamid a gurigiisaa lagu weeraray. Isagoo naftiisa la cararayo ayuu horta ninkaas Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markuu imaadayna, ninka fanaan buu ahaa. Waxaa kelixa micnaha uu ku shaqeysan karo waa fan. Sidaasoo micnaha waxaa lagu daray qaranka, islamarkaana fanaaniinta u haysto Soomaaliya ayaa lagu daray, qayb baa looga dhigay, weliba isagoo jagaa laga siiyey, halkaasuu mishaar ka qaadanayay. Soo marka Biki waa ninka hadda hadlayay ee muuqaalkii soo qaadanayay. Biki wuxuu ahaa fanaan reer Somaliland ah, wuxuuna ka tirsanaa Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska dhammaantoodna lacag bay waxay ka qaadan jireen maamulka islamarkaana waqti xaadirka Somaliland ka jira. Soo marka dee kuwanan micnaha waa haliyey, lacag bay qaadanayaan. Ninkana wuu shaqaysanay, kuwana way shaqaysanayeen. Shaqadii waxaa laga dhigay wax kale. Nimcaan Hilaac baa waxaa lagu soo jeeday indhihii dadkii, waa la nacsiiyey. Nimcaan wuu neceb yahay, Nimcaan sin waaye, Nimcaan qaran inuu ma ahan, Nimcaan inuu qaranka burburo muusa rabin. Nimcaan wuxuu ahaa shaksi mishaar qaadanayo. Hortaa fahma, hadduu maanta idin yimaadana wiilkiinoo idin imaada. Biki waqti badan buu wuxuu ku jiray fanka oo fanaan u ahaa. Waa loo nasteexiyey, culamaa u tagtay, warni waxaa lahay Maxamed Bikiyo, magacaasaan kaa bedelaynaa, Maxamed Mubaarak baan kuu bixinaynaa, magac wanaagsan baan kuu bixinay, magacii nabigeena sal alay slam baa wadataa, nin magac wanaagsan baa tahay, ini waxaas kaga baxa. Hal sano ayuu fan ka maqnaa, ama adiga dhowr sano ayuu fan ka maqnaa, dib buu ugu soo laabtay. Maxaa soo celiyay? Ma isweydiiseen? Meelaha shuwiyadu aaday, aroosyada iyo waxyaalaha dhadhacaasoo kelixa oo helayo unbuu kusoo laabtay. Wax kale oo kusoo laabtay iyo wanaag kale ma jirto. Soo marka horta waxaa ogaataan, Soomaali Maxamede, meel kastoo aad joogtaan, waxaa la raba in la fahmo waxa waaye qofka interestigiisa. Mar kasta qofka interestigiisu eegaa. Maanta siyaasiyiinta Somaliland qof kasta interestigiisu eegaya. Fanaaniinta maanta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta hadda soomayn arkin koonfurta, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dagaalay Axmed Madoobe, wuxuu la dagaalay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu la dagaalay micnaha madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Green, Cabdicasiis Lafta Green ayuu la dagaalay. Maamulka micnaha Galmudug dhibaata iyo qaraac buu micnaha u geliyey. Su-aalaha marka isweydiinta waxa waaye ee aan rabto in micnaha aan doonay inaad wax ku fahanto, madaxweynaha muxuu waxa uu sameynayaa? Interestigiisa. Axmedow hadalkaada ma qaadanayo. Haddii aad la dagaasho, Oo Axmedow kursiga aad ka tuurto, madaxweyne kalaa keensanaysa, adigu kaa adigu kula shaqeynaya, xildhibaaniinta halkaa ka soo baxaya Jubbaland adi ay ku dooranayaan. Haddii aad Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland aad la dagaasho oo micnaha qabiil qabiil reereer aad ku kiciso maamulka, haddii aad qalaaso dhaliso oo micnaha xoogaa iska bedelaan oo madaxweynihii wad meesha laga ceersado, xildhibaano micnaha adiga aad soo saaranayso oo adiga ku soo saarayaan oo micnaha waxa waaye amarkaada qaadanayo ayaa micnaha keensanaysa, adigana ku dooranayo, interest buu fiirsanaya. Haddii aad Jubbaland dagaal ka riddo, dagaal baa dhacayo, barakac baa dhacayo, shacab baa la xasuuqaya, guriyaa micnaha la burburinaya, hanti shacab baa la burinaya, waxaas oo dhan ma fiirinayo. Maxaa waaye? Waa personal interest allahaas, isagu interestiisa keliya u fiirsanaya. So marka Nimcaan shalay hadduu uu micnaha Somaliland uu haystay uu hees usoo qaadqaadi jiray, taa micnaheedu maaha inuu Somaliland necbanaaye, interestiisa saa ahaa ee lacag ku qaadan jiray. Haddii maanta u dhahaa nini imaanaya wiilkiini weeye, haddaa xirataan, haddaa aad dishaan, waa un wiilkiini. Laakiin nin micnaha naceeb intaa la idiin qabo ma ahan, idiina ha nicina. Waxaan leeyahay shacabka, siyaasadda sidaa ku milmina. Wallahi qof siyaasi ah wax uu kuusoo kordhinaya ma jirto. Kan maanta aa u nacamleynaysay ee aa micnaha maanta boorka u sidatay, aa u daba ordaysay, ee markuu soo geliya aa soo dhisayso, maalintii kursiga ku fadhiista adiga kuma aqaano. Saaxiibada waqtiga uu lahaa dhan wuu jarayaa, saaxiibo fiican buu yeelanayaa. Waqtiga ayadaa siyaasi buu la saaxiibayaa, ila shaqadiisa micnaha halkaa ah. Yaa ku aqaan adigoo boor sidatay, meelaha or jirtay, qeelin jirtay, fanaan aheyd, yaa ku aqaanaa? Ninkaan nin kaloo siyaasi ah uu macnaha la saaxiibay, levelkiisuu aadi. So marka siyaasadda yaa lagu milmin. Waxaa arkay dadka reer Somaliland inay siyaasadda aada ugu milin yihiin. Arkay qof baa qaala sameynaa. Tusaale, madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Qudus buu micnaha uu safaarad ka furtay. Qudus waa la garanayaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam halkii micnaha laga dhelmiyey ahayd. Taariikh ahaan markii la eego, barnaamij kaloo gooniha ka sameyn doonaa. Wallahi ilinta ma ceshan kartaan wanaagga meesha Ilaahay ku sheegay iyo meeshaas Nabi Maxamed sal alay slam dad kula kulmay. Haddii ogaan laheedeen sidaa dheerdheesha ah iyo waxyaalaha madaxweynihin umayna sacabtumi lahayn. Qaladka uu sameeyey, xadgudubka uu sameeyey, wax meelahana ma ahan. Culammadii Soomaalida afkaa la qabtay, ma hadli kartaan, waa la dilayaa. Wiil baa maa dhaxaya soo qaaday fanaanaho, waa la xiray, ilaa hadda uu xiran yahay, lamana garanayo sababta u xiran yahay. Runtuu ka hadlay, wuu xiran yahay, maxaa run ogaasha lagu haystaa? Soo marka Ilaahay barya in Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan hogaamiye wanaagsan Ilaahay inuu insiiye, isla markaa inaga idinka dareen ah. Intaasaa muuqaalka oga baxaya, intaasaa kusoo gabagabeyna saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, ahligu masriya ah, waxaan saaxiib yaal idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.